Weli ma isweydiisay sababta keenta in musqusha lagu fakaro? Waxaa hubaa qaar saaxiibadaada ka mid ah ama adigaba in aad markaa musqusha aad gashid aad zaa'id u fakartid. Mararka qaar aad xasuusatid waxyaabo aadan markaa xasuusanayn oo muhiim kuu ahaa, ama shay aad meel dhigtay oo aad ku ilowdayba. Mararka qaar aad qaadatid go'aamo noloshaada saameyn ku leh. Sababta ma isweydiisay? Wax kale maaha, waa in aad nafsadaada waqti gaar ah u heshay. Mar kasta oo maskaxdu dee soo jeedo way shaqaynaysaa iyadu, waa laa shaka macnaha. Adigu marka muhiim bay ku tahay in aad nafsadaada waqti u heshid, adigoonan taleefon isticmaalaynin, adigoonan muusika dhegaysanaynin, adigoo waxba qabanaynin, qof la hadlaynin, just only you. It doesn't mean inaad like stress ku haysto ama aad xanuunsan tahay, no, laakiin adiga waqti waad u baahan tahay, waqti aad mushkilaadkaada ku xalisid, waqti aad ku fakirtid oo go'aamo sax aad ku qaadatid noloshaada. Macnaha ha ku luminin in every time ay mashquul ahaato maskaxdaada, inay 24-ta saac intay hurdo mooyaan inta kale ay soo jeedo ay mashquulsanaato, whatever aad ku mashquulsanaatid. Adigu jaanis baad u baahan tahay. So yeah,